Diyaarad sida meydka gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa daqiiqado kadib waxay kasoo degaysaa garoonka Aadan Cadde, iyadoona aas qaran loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo ku sugan garoonka ayaan ka wareysanay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu sugayo diyaaradii keeni lahayd gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasi oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Qatar, islamarkaana dhaawac ahaan loogu qaaday magaalada Muqdisho oo dhaawac uu kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi dalka Qatarna markii dambe uu ku geeriyooday. Waxaa ka socota garoonka diyaaradaha iyo Iskool Bulsiya qabanqaabada aaska qaran loo sameynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana loo sugayaa diyaaradii keeni lahayd gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale saacadaha soo aadan ayaa la filayaa, sida mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen, in ay soo cagdhigta diyaaradii keeni lahayd gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ku geeriyooday dalka Qatar.
Dib u dhac ayaa ku yimi furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa la filayaa inay shaaciyaan inuu dib u dhacay xilligii uu furmi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Xubno ka tirsan guddiga oo aanu la xiriirnay ayaa inoo sheegay dibudhaca ku yimid shirka inuu yahay beelaha qaar oo tabasho qaba, islamarkaana la xallin doono, waxaana guddiga iyo sheegi doonaan xilliga rasmiga ah ee uu furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Ha yeeshee guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug horay ugu baaqay inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeba ka furmaya ayaa haatan waxaa muuqata in Dhuusamareeba weli aysan soo gaarin ergooyina ka qaybagelaya shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Balse dhowaan ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay sheegeen in shirka nabadda ee ka soconaya xilliga kani magaalada Hobyo ee aana lasoo gabagabaynin aysan soo gaari doonin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoona shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb kuwa ku sugan, ayaa si aad ah walaac uga muujiyeen dibudhaca ku yimid shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo horey guddigu u sheegay in 5ta bishan Agoosto uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Puntland ayaa waxay sheegtay in ay sharci darro Garow ugu xiran yihiin dhalinyaro ku eedeysan burcadbadeednimo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Liibaan Nuur Xasan.
Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ugu horeeya wasiirka cadaaladda Puntland iyo xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa kormeeray maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Maxaabiista ku xiran xabsiga Garowe ayaa tiradooda lagu sheegay 48 ruux, waxaana laga soo wareejiyey dalal ay ka mid tahay jasiiradda Shiishalis oo iyagu xukun ku riday, iyadoo lagu heshiiyey in xukunkaas ay ku dhammaystaan xabsiyada deegaanada maamulka Puntland. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga weyn ee magaalada Garowe ayaa sheegay in xukunka 48 eedeysanaha oo loo haysto falal la xiriira burcadbadeednimo kuna xiran xabsiyada deegaanada maamulka Puntland ay xaqdarro ku xiran yihiin. Waxa uu sheegay in Puntland inta tabarteeda ay dadaashay sidii maxaabiistaasi Soomaaliyeed oo xaqdarrada ku xiran ay u heli lahaayeen xorriyaddooda, isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay maxaabiistaasi dib ugu celiso xorriyaddeeda kana shaqayso waa sidii xeerarka caalamiga ah looga gudbi lahaa.
Gobolka Nugaal Garoowe uu soo booqday wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Xildhibaan Abshir Bukhaari. Waxay rabeen ujeedkooda socodkooda u ahaa inay u kuurgalaan xaaladda xabsiga gobolka Nugaal, gaar ahaan maxaabiista ku xiran laga keenay dalka Seychelles oo.
Ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan. Maxaabiistuna waxay siiyeen dareenkoodii, wixii ay qabeen ayay u gudbiyeen. Insha Allahu dareenkaa ay u gudbiyeen ayaan wax ka rajaynaynaa inay qaadaan oo ay weliba jawaab soo siiyaan maxaabiista oo muddo dheer xabsiyada Puntland ku jira, ilaa ilaa haddeer baa qaarkood ku jira. Xabsiyo dhaadheer bayna ku xukuman yihiin.
Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor xabsiyada magaalada Hargeysa ee xarunta xukuumadda Somaliland laga sii daayey 19 maxbuus oo madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey, kuwaasi oo laga soo wareejiyey jasiiradda Seychelles. Sii deynta maxaabiistaasi ayay Seychelles Somaliland ku cambaaraysay, iyadoo madaxweynaha Somaliland ku cambaaraysay cafiska uu u fidiyey maxaabiistaasi oo iyagu 9 sano ku xirnay xabsiyada magaalada Hargeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa iska fogeeyay eedeymo ay usoo jeediyeen odayaal dhaqmeedyo kasoo jeeda maamulkaasi. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay taagneed cabasho ay muujinayeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, taasoo ku aadan nidaam xumo soo wajahda odayaasha oo ay sheegeen inay isaga baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay sheegeen in hujuun ay kala kulmeen ciidamada Jubbaland. Waxaa warkaasi beeniyey wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay inaanay waxba ka jirin warka odayaasha dhaqanka ee ku aadan cabsida ay sheegeen inay uga baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin hadalka odayaasha ee ah inay weerar iyo hanjabaad ay kala kulmeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland. Waxa uuna intaasi ku daray in maamulka Jubbaland uusan u taagnayn dhibaateynta odayaasha dhaqanka, islamarkaasna ay u taagan yihiin inay sugaan ammaanka odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland. Wuxuu hadalkiisa ku daray in dad warxumo tashiila ay baahinayaan warkaasi oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ku cadaynayaa oon ku xaqiijinaya gadaashay cid kale aada ii sheega been kaaga khaldi karin. Cid gaar ah oo amniga khalkhalgelisa ama dhibaatayso, ama oday ha ahaada ama ganacsi ha ahaada ama siyaasi ha ahaado, shacabka Soomaaliyeed lid ku ah Kismaayo ama Jubbaland ma joogaan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo carbiyey qaabka cadowga looga hortago, amniga loo sugo. Dee ninkii amniga iyo amniga la sugayo, cadowga la beegsanayo oo iisheeg ninkii ay dhibayso oo amnigan nabadda ka hor imaadsan waa halkiisa oo nooc kale u fasirtay waa dhihi karnaa, laakiin haba yaraata ee cid guri looga dhacay ama la dhibaateeyey ama amni la khalkhalgeliyey Kismaayo ah ma jiro. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa ayaga waa been, wax ka jiro Ilaahay abuurna ma jirto. Odayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo ee reer Jubbaland ee dhaqanka ah ee soo xulaya baarlamaanka waa la yaqaanaa. Waa dareemi kartaa oday aan dhaqankii dadka soo xulitaanka aan ku jirin oo asaga carqalad kale iyo dhibaato kale ku wada inuu wax aliftay waa macquul, laakiin haba yaraatee odayaashii dhaqanka ee soo xulayay baarlamaanka 75-ta xildhibaan wax caqabad ah ama wax dhib ah oo amnigooda iyo deganaashahooda iyo noloshooda saaka ku wajahan ama Kismaayo inta ay joogeen ay la kulmeen ma jirto.
Hadalka afhayeenka Jubbaland ayaa imaanaya xilli qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland oo qaarkood la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ay sheegeen inay ka baxeen magaalada Kismaayo sababno amni xumo darteed, iyagoo guryahooda ka maqanna ay tageen ciidamada ammaanka oo raadinaya odayaasha dhaqanka. Waxaana sidoo kale marar hore dhacday in maamulka Jubbaland uu soo masaafuriyey odayaal dhaqan oo ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Shirweyne xal loogu raadinayo colaadda Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Jigjiga. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirweyne xal loogu raadinayo colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada ee halkaasi in muddaha ka taagneed. Madaxweynaha maamulka Oromada ayaa shalay gelinkii dambe tegay magaalada Jigjiga, iyadoona halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi uu tagay ka qaybgalka shirweynahaasi lagu dhammaynayo colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Waxaa maanta lagu wadaa halkaasi inuu ka furmo shirka, iyadoona ay ka qaybgalayaan 70 ama 700 oo ergo oo ka kala imaanaya Soomaalida iyo Oromada. In muddo ah waxaa halkaasi ka taagnaa dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyo madaxweynaha maamulka Oromada ayaa xalay waxaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ka hor inta uusan maanta shirka furmin. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya nabadoono ka kala imaanayo qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, iyadoona xal ay u raadinayaan colaadan in muddo halkaasi ka taagneed. Soomaalida degta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qowmiyadda Oromada ayaa in muddaa waxaa ka dhex taagnaa dagaalkaas oo ku salaysan arrimo dhuldaaqsimeed.
Warka subax ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan. Ugu yaraan 20 ruux ayaa dhimatay halka 26 kalena ay dhaawacmeen kadib toogasho ka dhacday magaalada El Paso ee gobolka Texas dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka ayaa ku qeexay waxa dhacay mid ka mid ah maalmihii ugu dhimashada badnaa taariikhda gobolka Texas. Booliiska ayaa xabsiga dhigay nin 21 jir ah oo looga shakisan yahay mas-uuliyadda weerarkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar ku tilmaamay mid muujinaya daciifnimo. Madaxweynaha dalka Mexico ayaa dhankiisa sheegay in dadka weerarkaasi ku dhintay ay ku jiraan saddex muwaadin oo dalkiisa u dhashay. Weerarka ayaa yimi wax ka yar toddobaad markii toogasho ka dhacday California ay ku dhinteen saddex ruux. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, kumanaan ruux oo ay ku jiraan dalxiisayaal ayaa iskaga tagay qaybta ay Hindiya ka maamusho gobolka Kashmiir kadib markii ay heleen digniino dhanka ammaanka ah. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa ka digay in uu dhaco weerar argagixiso kaas oo ka dhan ah isku imaatin diimeed oo ay.